لله به تعلو الدعوات وتحل على الناس البركات.
Mid baa baryahan dhakhtarada waa aalaad casriya la helay, moogtahay, oo ay leeyihiin waana wax jira oqoon la gaadhay, way dhici kartaa, ma inkirayno, laakiin waxna waa run bay noqotaa, marmarna been bay noqotaa. Islaantii oo 7 biloodaa la saaraya ekooga, iskaankaa la saaraya kombyutarka, waxaa leeyahay gabadh, islaanta gabadha wiil bay kuu sidaa. Mid baa lagu yidhi 7 bilood markay gashaa loo saaray, wiil bay sidaa. Haddana 8 bilood markay gashaa loo saaray, wiil bay sidaa. 9kii bilood markay madaxa la gashaa loo saaray, wiil bay sidaa. Maalintay dhashaa laga yidhi gabadh bay ku dhashay. U dagaalamayba, wuxuu yidhi islaantaydu wiil bay sidee, halkaas soo dhiga, waad ii bedisheenaya. Waar waxba laguma bedelin yaa miskiin, aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Horumar baa la gaadhay maaha. Masaa'ibtii bini aadamka, masaa'ibtii u qarsoonayd baa bannaanka maanta loo soo dhigay caalamka. Isagoo qofkii oo nool ayuu nolosha ku dhintay qofku. Markii la yidhi dhiikar baad leedahay, oo sokor baad leedahay, oo macaan baad leedahay, oo subag baad leedahay, oo kansar baad leedahay, uba dhintayba. Isagoo nool buu qofku dhintayba. Berigii horena hee aalaadkan maanta wax iktishaafaya ee teknolojiga aan ku sheegayno ma jirayn. Qofku wuu iska noolaan jiray, uu iska bukoon jiray, uu iska sakaraadi jiray, uu iska dhimani jiray. Ma tahay mise maaha? Walaa macaan buu ka baqaa, walaa subag buu ka baqaa. Mid baa la sheegaya qurbaha la geeyo, waddannada Maraykanka marka lagu tuuro Soomaalida, markaaba dhakhtar baa la geeya, waa la jeegareeya, check-up baa lagu sameeyaa. Markaasaa la yidhi o dhakhtarkii uu yaabay, cholesterol baad leedahay. Markaasuu war muxuu yidhi ii sheega. Markaasaa la subag baad leedahay, subag badan. Markaasuu yidhi alxamdulilah, marba haddaad dufan leehay buu yidhi. Waar waddan waxaan haysanay dadku tabiic cala tabiica ku nool yihiin oo iska noolaanayaan, oo hadday bukoodaana sadaqada bixinayaan, oo Ilaahay ay baryayaan, oo Qur-aanka isku dawaynayaan. Nin dhan baad arkaysaa maskiidka sare kacoo ku odhanaya, waar maalmahan waa yar xanuunsanaya, faatixada ha la ii maro. Ilaahay ducada muslimiinta unbuu aqbalaa. Horumar baa la gaadhay, horumar lama gaadhine, masaa'ibtii jirtay qarsooneyd baa bannaanka lagugu soo saaray maanta. Dadka iyakoo nool nool ayay qalbigii ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhisan yihiinba dadku maanta. Fanarjac ila Allah, Ilaahay baan u noqonaynaa. Koonkan Ilaahay baa ka taliya, waxa soo socda Ilaahay maana cid kale ma ogo. Wixii Ilaahay qadara mayna adduunka wax kale kama dhacaya. Ilaahay ku xidhnow, yaan xadhigga Ilaahay lagaa jarin. Sheekhaa yidhi gaaladu berigii hore waxay nagu soo qaadeen ghazwa alfikr, maskaxday nagaga soo duuleen. Hadda baryahan waxaa bilaabmay ghazwa alcaqiida, in qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa lagala dagaalamo. Aaminaaddii Ilaahay aad ku kalsoonayd, eed Qur-aanka aaminsanayd, eed Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in lagaa gooyo, deedna lagugu xidho nidaamka iyaku ay samaysteen. Marka waa inaad tidhahdaa yaa sheekh, annaku muslimiin baan nahay, isku aragti ma nahay, isku aragti ma nihin. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Xaajadeenna, baahideenna ayaanu sheeganaynaa Allah. Ubadkeenna Ilaahay baan baraynaa, ubadkeenna Qur-aankaan baraynaa, haweenkeenna asturka ayaan baraynaa. Dadka muslimiinta waa walaalo, waxa walaalo ka dhigtay waa laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Wanaaggaan ummadda ugu yeedhaynaa wanaagga. Wanaagga waa maxay? Wixii shareecadda islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad ku ah. Runta sheeg bay ku leedahay maslaxaddu. Runta dadkao dhan baa kugu jeclaan, beentana dadkao dhan baa kugu necey. Ballanta buuxi bay shareecadda islaamku ku leedahay, ballantana ha buuxin bay, ballantana ha jabin oo ballanbaajiyaha noqon bay ku leedahay. Qofka ballanta buuxiya dadkao dhan baa jecel, qofka ballanbaajiyahana dadkao dhan baa neceb. Shareecadda islaamku waxay ku leedahay ammaano qof la noqo. Haddaad ammaano xaafid noqoto dadkao dhan baa ku jeclaani. Haddaad laakiin aad noqoto khaayin, hooyadaa iyo aabbahaa waa iska kaa ilaalinayaan. Wanaaggay shareecadda islaamku kugu yeedhayso waa waxa dadnimada kaaga dhigaya, dadka kugu dhex daraya. Qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof kaa dhigaysee, qabiil iyo oqoontan maadiga iyo dhaqaalahaad haysatid kaa dhigi maayo dada. Ogow, diinta islaamka wanaaggay kuugu yeedhaysa ayaa dad ku noqonaysa.
Fanatacalam, diinteennaan baranaynaa, diinteenna ubadkeenna baraynaa, raggeenna waaweyna diinta Ilah baan ka shaqaynaynaa. War maxaan ka shaqaynaa? Diintaan ka shaqaynayna. Ayaa u daaray diinta inuu ka shaqeeyo? Wallaahi diintu shaqay u baahan tahay maanta, shaqo. Habeen saddexaad baan hawdkaan u baxnay, meel Gaashaamo la yidhaha baan tegnay. 4 cishaan ku maqnay. Duhur magaalaan marnay, casar tuulaan marnay, tuulaan maalin baa duhur la tukan, dadka aan la hadlayno. Salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa, inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa salaadda aan u soo kacayn, 80% baa ku qiyaasay. Salaadii salaadee cumuud lislaam, udibdhaxaadkii diinta islaamka maanta mujtamaciina ku dhex dayacan. Ummaddu markaa fadhi uma baahna maanta, socod bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay socod. Sidaad ku badbaadaysa adiga iyo ummaddaad ku badbaadin lahayd waa dadaalka dacwadda weeyaan. Waa dhallinyaradeenna, odayadeenna, caamadeenna, culimmadeenna, waa inaan gacmo intoon isqabsanno diinta dadaalkeenna ugu wada kacno.